Kala qaybin kari maayo. Cid aan maskax lahayn hala kala qaybiyo. Wixii aan kala tabanayna dee waan wada fadhiisanaynaa, waa xalilaynaa. Somaliland ha noolaato. Waa ninkii caloosha xanuunaysow dibadaha la qabo xanuunkaaga. Ya annagu haddaan reer Somaliland nahay, halkan baan leenahay.
Haddii dee dowlado kale noo soo kaxaysataan, Somaliland maanta keli maha, laakiin idinka waa idinku filannahay. Waxaan maqlayay madaxweynihii dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya oo ciidda ka hadlay Somaliland oo le calanka in la suro Qudus Somaliland yeeli mayno. Waxaad leeyahay taasi way ku dhaaftay. Meel aad gacmaha ka qabatay iyo meel aad lugaha ka qabato midna ma joogto. Nin hooraayo la odhan jiro reer Burcaa ayaa waxaa la yidhi islaan hilib karsanaysu kala cararo, waa sagaa daba carartay. Markaa wuxuu yidhi naakani ku dhaafiyo baraqoyo ku dhaafi.
Dhammaantay oo difaac baanu ugu jiraa, weliba daliil baanu u haynaa shaqada aynu qabanay diin ahaan inaanay waxalla waxay noo dhimaysaa jirin, laakiin dan laga leeyahay NFD hore. Marka hore intaanad Somaliland u soo booyinayd halkan ka odhanin gaalnimaad la timaadeen, gaalka ku haysta marka hore la hadal.
Waxaa farxad weyni ah inaan maanta gobolka Gabiley, caasimadiisa Gabiley, aan kala qayb qaato farxadda ciidda weyne Islaamka, ciidda Carafa. Marka waxaa maanta ii suurto galay, maadaama aanan dee gobol kasta tegi karaynin, inaan soo gaadho Gabiley, gobolkii ugu horreeyey aan ciid kala qayb galana uu noqdo haddii la yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu acmaasheenna saalixaana inaga aqbalo, xujaydii inaga xajtayna xajkooda ka aqbalo, dembi dhaafna ugu bedelo haddii la yidhaahdo, ducada inoo soo duceeyeenna inaga aqbalo. Waxaan si gaara weliba u salaamayaa culimada gobolka haddii la yidhaahdo. Somaliland dee 35 jir weeyi Somalilandta cusub, tii lixdankiina waa 65 jir. Somaliland madax banaani rasmi ah waxaa ugu horreysay 26-kii December 2025. Somaliland wuxuu noqday dal la ictiraafay oo dunidana maamuus ku leh, siyaadada dowladooyinka la siiyana leh. Waxaan maqlayay madaxweynihii dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya oo ciidda ka hadlay Somaliland oo le calanka in la suro Qudus Somaliland yeeli mayno. Waxaad leeyahay taasi way ku dhaaftay. Meel aad gacmaha ka qabatay iyo meel aad lugaha ka qabato midna ma joogto. Nin hooraayo la odhan jiro reer Burcaa ayaa waxaa la yidhi islaan hilib karsanaysu kala cararo, waa sagaa daba carartay. Markaa wuxuu yidhi naakani ku dhaafiyo baraqoyo ku dhaafi. Marka waxaan leeyahay Xasan, taasi way ku dhaaftay. Calanka tawxiidkale waa kaanu idinla baryaynay. Haddaad tawxiidka ilaalinaysaan waa kaanu idin lahayn aqoonsada. Madaxweyne Siinaanya wuxuu la bilaabay wadahadal Soomaaliya, London buu kula bilaabay. 10 sannadood buu socday wadahadalkii. Waxa natiijo ka soo baxay miyaa garanaysaa? Markaa dee calanku waa kii laydinla baryayey. Waxaanu leeyahay Somaliland waxay ku filan tahay inay dalkeeda iyo dadkeedaba difaacdo. Janaal Nuux Taani wuxuu yihi ictiraafka waa difaacayna. Markaa shacbigu wuxuu diyaar u yahay, waanu ku filan yahay shacbiga Somaliland inuu dowladnimadiisa, dadkiisa iyo qarankiisaba difaaco. Waxaan u sheegayaa Xasan iyo ciddii wehelisaba, haddii dee dowlado kale noo soo kaxaysataan, Somaliland maanta keli maha, laakiin idinka waa idinku filannahay inaanu iska kiin difaacno. Shacbigayga waxaan ka codsanaya inay midnimadoodana ilaaliyaan, nabaddana ilaaliyaan. Cid kasta waynu ka adkaan karraa markaas. Somaliland cidna kuma duulaanaha, siyaasaddeedana kuma jirto inay cid ku duusho, laakiin siyaasaddeeda koo waxaa ka ah inay qarankeeda difaacdo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu madar khayr qaba ina siiyo. Ilaahay madar khayr qaba ha ina siiyo. Waddanka weli qaybo ka badan oo in badani waa abaar. Ilaahay in baana ina siin kara madar khayr qaba. In badan baynu ducaysanay. Maanta waa maalin weyn oo islaamkana ku weyn. Marka Ilahay waxaan ka baryaya inuu madar khayr qaba inoo shubo, dhammaan dalkana gaadhsiiyo haddii la yidhaahdo. Wixii inaga xanuunsanaya Ilaahay ha caafiyo, waddankana ha inoo hagaajiyo, nabadda ha inoo xasiliyo, midnimadeennana ha inoo xoojiyo.
Kala qaybin kari maayo. Cid aan maskax lahayn hala kala qaybiyo. Wixii aan kala tabanayna dee waan wada fadhiisanaynaa, waa xalilaynaa. Somaliland ha noolaato. Waa ninkii caloosha xanuunaysow dibadda ha la qabo xanuunkaaga. Ya annagu haddaan reer Somaliland nahay, halkan baan leenahay, halkan bay beeraha iyagu ku yaallaan, halkan baan abtiye iyo ilmaabti ku nahay. Meel kastoon joogno dhinaca baanu wada soconaynaa, dhinaca wanaagsan baanu soconaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, kolley iyo kolley baanu laba shaar baan gashan oo dhinacna xagga dawladdaan ahay, halkana Gebileyo waa Gebilidaydiiyo anuu meel yaro halkanoo Arabsi agteeda baan ku dhashay. Reerkaygo dhan halkaas degan yahay ilaa quruumihii hore. Jumhuurka halkan jooga, madaxweyne, ee sharafta leh, waxaan u malaynayaa 100% inay abtiyaasha iyo ilmaabtiyaasha yihiin dhow weliba dadka halkaa fadhiya. Wallaahi haddaad weydiiso meela abtiba wada yihiin. Dhinaca kale markaad eegto, I think 90% inaan anu abti u ahay. War ma beentayba? Markaa dadkani waa dad wada dhashay oo isdhalay, ilaa weligood dhulka soo joogay, lana kala qaybin kari maayo. Cid aan maskax lahayn hala kala qaybiyo. Wixii aan kala tabanayna dee waan wada fadhiisanaynaa, waa xalilaynaa. Laba ninoo beertoodu halkan beeraha badan, madaxweyne, laba qof oo beertooda ijaaro udhexeeya laysku qabsada, dee waa loo fadhiistaa, odayaashu baa fadhiistaa, saas baa loo xalilaa. Siyaasadduna taa kama duwana. Waxaynu xalili karayna weeye. Cid dibadda nooga timaadana ma baahnin, ictiraafkayagaan iska wadanaynaa. Waxaan madaxweyne kusoo gabagabeynayaa, dadkan reer Gabiley inaan u aqaano waa dowlad, dowlad ku nool, waana dowlad yaqaan. Anagoo iskuulka Allay Bada baan ka galay, sida cid weliba og tahay, 1968-dii oo beri hore ahayd. Madaxweynihii Aadan Cabdulle Cismaan baa halkan yimid, halkan Gabiley buu yimi. Wakti hore weeyaan, cid ogeyd ma garanayaan, ciddi joogta ogeyd. Halkanuu yimi, Allay Bada baan ka soo lugeynay. Every adduunka wixii joogo dhan baa soo lugeeyey. Gabiley oo dhan baa halkan isugu timi, meel halkan oo beero ciidamadu ahaayeen, soo mahayn? Ciidamada halkan ayuu yimi, carruur dad oo dhan baa yimi. Waxaa la doonaya in madaxweynaha la salaamo. Halkii baan haddana kasii lugeynay, maalin dhan baan sii lugeynayna, maalin dhan baan soo lugeynayna. Markaa madaxweyne waa dad dowladda jecel, waa dad dowladda inay wax la qabtaan jecel. Ilaahay ha kugu asturo. Anugu la taliyahaagii baan hayo, shaqadaad hayso waan ka warhayaa. Shaqo adag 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 baad ku jirtaa. Waa ku support garayna, of course. Dadkana waad tirsanaysaa inay ku support garanayaan. Asalaamu calaykum.